Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay weheliyaan xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland, waxa uu sheegay inaanay qabsoomi doonin doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, kuwaasoo dhici lahaa 29-ka Maarij ee sanadka soo socda. Guddoomiye Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa soo bandhigay caqabadaha ka hor yimid ee u dhici waayeen doorashooyinkaasi xilligaas loogu talagalay.
Komishinku muddadii ugu dambeysay ee ka dambeysay doorashadii inoo qabsoontay Noofembar 2017-kii waxay soo qabteen ama u qabsoomay shaqooyin aada u baaxad badan, waxaana ka mid ah diyaarinta qorshaha shaqada diiwaangelinta iyo doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Laba, diyaarinta xeerarkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta, kuwaasoo ay ku sameeyeen wax ka beddel, kaabis, isku dhafid afar xeer oo afar nuqul ku kala yaalay, Ilaahayna inugu guuliyey inaynu ka dhigno hal nuqul oo keliya. Komishinku wuxuu diyaariyey dhammaan agabyadii oo u diyaar ah diiwaangelinta ama dib u diiwaangelinta codbixiyaasha lagu sameynayey. Wuxuu kor u qaadis iyo tayeyn ku sameeyey qalabkii inoo yaalay, kaasoo u diyaar ah inuu diiwaangelintii codbixiyaasha dub loo furo oo uu qaato. Haddaba markii uu komishinka doorashooyinka qaranku uu diyaariyey dhammaan qorshe howleedyadii u yaalay ama hor yaalay, waxaa ka hor yimi caqabado, caqabadahaasoo isugu jiray kuwo sharci, kuwo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaalaba, oo kala ahaa: kow, saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, taasoo ilaa hadda aan la gaadhin xal iyo heshiis midnaba. Laba, xeerarkii diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo udubdhaxaad u ah qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan oo ilaa hadda aan la ansixin. Saddex, diiwaangelintii codbixiyayaasha oo lafdhabar u ah qabsoomidda doorasho sharciguna dhigayo in doorasho kasta ka hor la sameeyo ama la qabto diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan inoo qabsoomin. Afar, xisbiga Waddani oo ku dhawaaqay bishii March 2018-ka inuu joojiyey dhammaan wada shaqayntii ka dhexaysay isaga iyo komishinka doorashooyinka qaranka, taasoo caqabad ku noqotay shaqadii komishinka doorashooyinka. Shan, wadaxaajoodkii u dhexeeyey saddexda xisbi qaran oo iyagana aan ilaa hadda wax xala ama isfahama aan laga gaadhin. Lix, miisaaniyaddii lagu gelayay doorashadan isku sidkan ee inagu soo socotaa oo iyaduna aan weli dhammaystirnayn ama aanan wada haynin. Caqabadahaasu waxay suurtagal ka dhigi waayeen in komishinka doorashooyinka qaranku shaqadiisii qabsado, isla markaana sidii qorshaha ahaa waddanka ka qabto doorashooyinkii soo socday isku sidkanaa ee dhici lahaa 29-ka bisha Maarch 2019-ka. Komishinku wuxuu caddaynayaa duruufaha uu soo sheegay ee jira awadeed inay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ee aanay qabsoomeyn wakhtigii loo cayimay oo ah ama ku beegan 29-ka Maarch 2019-ka.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishanka Universal, magaalada Hargeysa.